Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa khudbad waxa uu ka jeediyey madasha Shiinaha iyo Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa kaga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya, wuxuuna soo hadal qaaday dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, guulaha ay ka gaareen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo natiijada is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ee la saxiixatay maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimo dhowr ah ee dowladdu ay ku guulaysatay.
Waxaan u hambalyeynayaa dowladda iyo shacabka Shiinaha sida hufan ay shirweynahan caalamiga ah u soo abaabuleen. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran iyo martisoorka ay inoo fidiyeen intii aan booqashadan ku guda jirnay. Mowduuca shir madaxeedkan, isku duubni iyo wadajir in kor loogu qaado horumarka iyo casriyeynta bulshooyinka Afrika iyo Shiinaha iyo mustaqbal wadaag ah, waa mid aad u habboon xilligan, wuxuuna ku salaysan yahay iskaashigeennii hore ee taariikhiga ahaa iyo saaxiibtinimadeenna. Sidoo kale waxa uu soo bandhigayaa fursado cusub oo wada shaqayn iyo horumar wadajir ah, faa'iidana u lah labadeenna dhinac. Shiinuhu waa saaxiib wanaagsan oo taariikhi ah oo aan doonayno inaynu xoojinno xiriirka nagala dhexeeya dhammaan dhinacyada faa'iida wadaagga ah, iyada oo la raacayo qaab dhismeedka madashan. Waxaan si diiran u soo dhoweynayaa iskaashiga Soomaaliya iyo Shiinaha oo ku dhisan mabaadii adag ee daacadnimada, natiijooyinka la taaban karo, saaxiibtinimada iyo kalsoonida wanaagsan, kuwaasi oo sidoo kale ka muuqda guud ahaan qaaradda Afrika. Tani waa waddada keliya ee lagu xaqiijin karo yoolalka wadaagga ah ee lagu gaarayo horumar waara iyo barwaaqo wada jira. Guulaha amniga ee Soomaaliya iyo caqabadaha nabadda Afrika. Mudanayaal iyo marwooyin, si Afrika ay u gaarto awooddeeda buuxda, waxaa lama huraan ah in wadajir loo abuuro mustaqbal wadaag ah oo lagu xaqiijinayo nabad waarta iyo amni caalami ah, taasi oo saldhig u noqon doonta horumarinta iyo casriyeynta qaaradda Afrika. Maadaama maanta Afrika ay hoy u tahay inta badan colaadaha dunida ka dhaca, waa inaan labanlaabno dadaalkeenna si aynu u xakamayno rabshadaha iyo faafitaanka hubka, islamarkaana aan u dhisno aasaas adag oo lagu xaqiijinayo nabad waarta iyo horumar caalami ah. Soomaaliya gudaheeda, waxaan si geesinimo leh ugu guulaysanay dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab, oo ah garabka ugu khatarta badan Alqaacidada qaaradda Afrika. Waxaa si weyn u jebiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay taageerayaan dadkeenna iyo howlgalka ku-meelgaarka ah Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan wadamada Afrikaanka ah ee ciidamada milatariga ah iyo kuwa booliiska ah ku tabarucay ATMIS. Waxaana muuqata in dadaalkayaga wadajirka ah iyo nafhurnimada aan galnay ay keentay xasilooni Soomaaliya gudaheeda ah, Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda. Hase yeeshee, natiijada is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay la saxiixatay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya waxa uu khatar cusub ku yahay dadaalada gobolka, qaaradda iyo guud ahaan adduunka. Ilaa hadda, dagaalkayaga ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah waxa uu sababay xoreynta in ka badan 80 magaalo, tuulooyin iyo deegaano kale, qabashada ama dilidda hogaamiyaal sarsare oo argagixisada ah. Waxaana sii wadaynaa dagaalkan ilaa laga tirtiro Khawaarijta. Shacabka Soomaaliyeed ayaa heli doona fursado ay si nabada ugu dhistaan noloshooda, bulshadooda iyo qarannimadooda. Dhisidda mustaqbal wadaag ah, nabad waarta iyo ammaan caalami ah waxay u baahan tahay wax ka badan dagaalka oo keliya. Waxay u baahan tahay maalgashi lagu sameeyo qaybaha aasaasiga ah ee kobciya isku xirnaanta bulshada iyo ka qaybgalka muwaadiniinta ee dowladda, gaar ahaan meelaha dhowaan laga xoreeyey argagixisada, sida waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo abuurista fursado shaqo. Amnigu ma ahan wax ku kooban xuduudaha, waxaana cad inaysan suurtagal noqon karin in la gaaro nabad waarta iyo ammaan caalami ah haddii aana si siman loo horumarin dunida oo dhan. Sidaasi daraaddeed, iyada oo loo marayo habka FOCAC, waxaan rajaynayaa in xiriirka Afrika iyo Shiinaha uu xoogga saaro nabadda iyo horumarka Afrika si mudnaan loo siiyo horumarinta dunida. Xilligan casriga ah ee dunidu isku xidhan tahay, amnigu ma ahan mid ku kooban xuduudaha qaaradaha, waxaana cad inaysan suurtagal noqon karin in la gaaro nabad waarta iyo ammaan caalami ah iyada oo ay jirto horumar la'aan iyo fursado aan sinayn oo adduunka ah. Sidaasi daraaddeed, iyada oo loo marayo qorshaha madashan, waxaan rajaynayaa in xiriirka Afrika iyo Shiinaha Uu dib u eegis ku sameeyo uuna xoojiyo dadaalada lagu dhisayo laguna ilaalinayo nabadda qaaradda Afrika, iyada oo mudnaanta la siinayo qorshayaasha horumarineed. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxa ay si xoog leh u garab taagan tahay siyaasadda halka Shiine. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dowladda Shiinaha taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, si waafaqsan shuruucda caalamiga ah, qawaaniinta Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxa ay ku faraxsan tahay in Shiinaha ay ku weheliso Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa Janaayo 2025, iyada oo noqonaysa xubin aan joogto ahayn muddo 2 sano ah. Waxaan rabnaa inaan iskaashi la sameyno dhammaan xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka, oo Shiinuhu ku jiro, si aynu u hormarinno nabadda iyo amniga caalamiga ah. Gebagabadii, khibradda Soomaaliya waxa ay na tusaysaa in xasilooni darrada meel kasta ka jirtaa ay khatar ku tahay dhammaan caalamka. Sidaasi daraaddeed, waa inaan wadajir u wajahnaa caqabadaha argagixisada iyo ammaan la'aanta si aynu u dhisno mustaqbal wadaag ah oo leh nabad waarta iyo ammaan caalami ah. Nabad waarta iyo ammaan caalami ah waa arrin muhiim u ah horumarka caalamka oo dhan.